Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda. Waa 20-kii Janaayo 2021. Daawadayaashana qiimaha leh, sanadka waa maalmaha Arbaca ah. Wararka warbixinaha diblomaasiyadda dunida, wararkii ugu dambeeyey ee baaritaanada xogaha militariga, isbarbardhigga dunida, wacaalaha wacyigelinta iyo sidoo kale, daawadayaashana qiimaha leh, waraysiyo heer sare ah, barnaamijyo intaba Horfadhi Media ayay hoogiis tahay. Daawadayaashana qiimaha leh, wararka diblomaasiyadda hay'adda ugu weyn ee Soomaaliyeed. Aan ku bilaabo, daawadayaashana qiimaha leh, qaybtan waa qaybtii labaad ee ninka madaxda ka ah xisbiga ugu tutudharoon ee mucaaradka ee dalka Turkiga ee loo yaqaano Republican People's Party, CHP, Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa waxa uu sheegay in uu dalbanayo in dalka la geliyo doorasho waqtigeeda laga soo hormariyey. Isagoo ay soo xiganaysay wargeyska madaxa bannaan ee Xorriyaad Daily News ayaa waxa uu sheegay Kamaal inay muhiim tahay in dalka la geliyo doorasho xilligeeda laga soo hormariyey, isagoo taageeray sheegasho sidan oo kale hore uga timid gabadha hogaamisa ururka loo yaqaano Good Party ee Meral loo yaqaano Kasena. Miss Kasena ayaa gorsii horeysay waxay isla wargeyskaasi u sheegtay inay dalbanayso in bartamaha sanadkan doorasho la aado, iyadoo oo laga jawaabayo baahiyaha dadku ay qabaan iyo dowladda oo dibudhac aada xoogan oo dhinaca dhaqaalaha iyo jawaabis la-aan xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ay soo afsaartay. Sida ay tiri Mrs Meral, waxay aad iyo aad ugu saxan tahay arrintaasi, ayuu yidhi. Markaasi Kamaal oo la hadlayay wuxuu yidhi: "Waxaan rajeynayaa in bisha June ee soo socota, bisha lixaad dabcan, ay noqoto maalinta loo asteeyo doorasho xilligeeda laga soo hormariyey." Dowladda dalka Turkiga ayaa goorsii horeysay diiday. Madaxweynaheeda iyo xisbiga talada haya AK Party ayaa ku tilmaamay inay tahay arrimo siyaasadeed iyo mid markaasi lagu dhaawacayo dhaqangelinta isbedelada waaweyn ee dhinaca dhaqaalaha iyo kobcinta kor u qaadista lacagta iyo qiimaha ee dalka. The salvation of the country, wuxuu yidhi, badbaadinta dalka waxa ay tahay, ayuu yidhi, mid muhiim u ah in doorasho sida ugu dhaqsaha badan loo qabto, ayuu samata bixinta dalkeena. Waxaana leeyahay, ayuu yidhi, intan waa nagu filan tahay, waa inaynu doorasho xilliga laga soo hormaray aadna. Hagaag, farkama qodna wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Dabaashana qiimaha badan ee dalka isku taga Imaaraadka Carabtuna waxa uu sheegay in ay joojiyeen qaar ka mid a, ayay yidhaahdeen, waxyaalihii fiisayaasha ee gaarka ahaa ee dadka reer Israa'iil ay siinay. Arrintan waxa ay ka dambeysay kadib markii dad u dhashay dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dad kale oo reer Baraasiil balse ku socday safarhaan ugu socday dalka Israa'iil laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee Tel Aviv, dibna loogu celiyey magaalada Abu Dhabi. Ayaa waxa ay arrintan u muuqataa mid durbaba dhaawacday heshiiskii la dhoodhoobay ee u dhexeeyey Israa'iil iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Sida ay wararku sheegayaan, qorshuhu wuxuu ahaa in ay howl gasho bisha February horaanteeda in dadka Israa'iil oo dhan ay iska yimaadaan isku tagga Imaaraadka Carabta. Warbixin ay soo saartay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in dadka kasoo jeeda Israa'iil aysan heli doonin fiisihii bilaashka iska ahaa ee garoonka ka qaadanayeen. Maayar ka tirsan ama duq magaalo oo ka tirsan magaalooyinka dalkaasi Faransiiskuna wuxuu ku tilmaamay in ay cadaalad darro tahay dhibaateynta gaarka ah ee lagu bartilmaameedsanayo dadka muslimiinta. Maayarka magaalada Montmagny ayaa waxa uu ku tilmaamay in masaajidada la xidhxidhayo ee muslimiinta ee dalka Faransiisku ay meel mariyeen iyo weliba qorshaha halkudhega loo sameeyey ee ah goonigoosatada islaamiyiinta ay tahay mid markaasi cadaadinaysa jinsiyad gaara iyo dad diin gaara haysta. Wuxuuna Patrick Falakut uu sheegay wax laga yaabo inay tahay liiska loo soo gudbiyey inay ku jiraan masaajido weligood iyo lahood aan laga soo sheegin wax kharbadaada iyo wax haba yaraatee xagjirnimo ah. Wuxuuna sheegay in xitaa amniga qaranka lamaha qaabilsan aysan weligood soo sheegin. Wargeyska Le Parisien ayaa waxa uu soo xiganayay isagoo ku tilmaamay in waxa madaxweynaha dalkaasi uu ku dhaqmaya ay tahay arrin carinaysa dadka qaarkood. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi ayaa waxay sheegtay in 89 masaajid iyo goobo kale oo madrasooyin oo diinta Islaamka lagu barto si hordhaca loo xidhi doono, iyadoo sidoo kalena baaritaan ku haysa ku dhawaad 1500 oo goobood. In ka badan dad gaadhaya 500 oo qof oo muslimiin ah waxaa la sheegay in la daba socdo, qaarkoodna la xidhxidhay. Goor sii horreysay oo shalay ahayd ayaa dowladda Faransiiska waxay soo saartay awaamiir dheeraad oo ku saabsaneyd in la joojiyo afkaaraha qaar ka mid a ururada islaamiyiinta ay ku tilmaantay inay yihiin kuwa loo yaqaano wahabiisamka, iyo sidoo kale waxay sheegtay kuwo kale oo ay sheegtay in gacan bira lagula tegi doono ama lagula qaban doono. Ee hagaag, daawashana qiimaha badan ee haatana Iran waxa ay korta markii horeysay ku dhawaaqday inay samaysan doonto gaashaanbuur la mid ah NATO, balse cidda ay NATO ka dhigi doonto iyo dalalka ka qaybgeli doono iyo ururada ayaa noqon doona kuwo markaasi si kale adduunka oo dhan ay ugu arkeen arrin cajiib ah. Inkastoo in badan aad maqasheen inaan tafaasiil iyo weliba falanqeyno ka bixinay Iran in ay dhowr jeer ay samaysay markaasi isku dayo waaweyn iyo in ay sidoo kale ku milantay awoodda dalalka Carbeed iyo dadka Carbeed, saldhigyo waaweyn, kooxo hubaysan, qalab kala duwanna ay geysatay, haddana tani waa markii ugu horeysay lasoo banbaxdo awood noocaas oo kale. Waxay sheegtay in gaashaanbuur u astaysan sida tan NATO kale ay isugu keentay waxa ay u bixisay markaasi wareegga wax iska caabinta, waxayna sheegeen in ay buddhig u noqon doonto Iran, Suuriya.
Xisbullahda Lubnaan fadhida, Xuutiyiinta Yemen iyo weliba ururka loo yaqaano The Popular Mobilization Forces, MPF, ee ah kooxda ururinta iyo kicinta dadka ee reer Ciraaq, Xamaas iyo Islamic Jihaad. Waxay sheegeen quwadahan inay yihiin quwado aan la dhayalsan karin oo Bariga Dhexe ka jira, sida uu sheegayo madaxa guud ee arrimaha istaraatiijiyadda u qaabsan baarlamaanka dalkaasi, Abufadli Abu Turabi. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in qorshahan la dedejiyo. Isagoo wakaalada wararka ee Fars News Agency la hadlayay ee dalka Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in ay arrintan oo dhan ay tahay shaqooyin sida ugu dhaqsaha badan u socda, isagoo ka digay in haddii ay Iiraan awoodeeda soo bandhigi weydo, iskuna dumi weydo, dadka iyada taageersan oo dhan la handadi doono. Dhanka kalena, waxay Iiraan soo bandhigtay bandhig aada u ballaaran oo military, iyada oo badda, cirka iyo weliba dhulka kusoo bandhigtay. Xeebta Makraan iyo weliba gacanka Cumaan ayay bandhigu ka dhacay, iyadoo dhoolatuska halkaasi ay ku sameynayeen ciidanadeeda afarta waryahaadba ay ahaayeen kuwo looga digayay diyaaradaha meermeeraya hawada dalkaasi ee B-52-ga ee dalka Mareykanka uu kasoo diray dhulkiisa fogfog, sida uu sheegayo sarkaal ku-xigeenka ciidanka qalabka side ee kicinta iyo abaabulka, Jenaraal Maxamed Xuseen Dardaas, oo la hadlayay warfideenada ayaa waxa uu ka digay in ciidamadan dhoolatuska ay sameynayaan ay tahay mid run ah. Waxaa la arkayay ciidanka oo dalaayada kaga boodaya diyaarado qumaati u kaca, sidoo kalena dabrid aada u xoogan, gantaalo cusub, ciidanka badda oo iyagoona rasaas gamaya iyo drones cusub ay sii wadaan halkaasi. Waa markii toddobaad ee ay sameeyaan sanadkan ilaa iyo sanadkii hore dhammaadkiisa 6dii bilood ugu dambeysay, siday saraakiishu sheegayaan. Dhanka kalena, waxay sheegtay inay Iiraan ay u diyaarisay maamulka madaxweyne Biden waxaa loo yaqaano qorshaha siyaasadeed ee midimidi kutaag. Mid ka mid a saraakiisha dhinaca istaraatiijiyadda oo ah hogaamiyaha amniga qaranka, Mujtaba Dhulnuur, oo ah madaxa guud ee hay-adda loo yaqaano The National Security and Foreign Policy Committee, madaxda ka ah waa guddiga amniga qaranka iyo guddiga arrimaha siyaasadda dibadda, ayaa wuxuu baarlamaanka uu u sheegay in ay Iiraan sidoo kale ay ku howlan tahay inay kala dirto islamarkaana burburiso dhammaan kaamarooyinka hay-adda IAEA ugu xidhan goobaha hubka nuclearka lagu bacaramiyo ee laisla ogyahay. Wuxuu sheegay inay ka furfuri doonaan kaamarooyinka, islamarkaana qashinka ku dari doonaan haddii sida ugu dhaqsaha badan looga qaadi waayo cunaqabataynta February markay gaadho 21. Sidoo kale amar ayaa lagu bixiyey in kor loo qaado awoodda. Dhanka kalena, waxay sheegeen in siyaasadda loo yaqaano tit for tat policy, midi midi kutaaga siyaasadda loo yaqaano, ay la ciyaari doonaan marka uu soo jago fadhiisto maanta gelinka dambe madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka, Joe Biden. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, qodobka ugu dambeeya warbixinahan dhinaca diblomaasiyadda dunida iyo wararka waaweynna een haatana inay fiirino Uganda. Dalka Uganda ayaa waxaa iyagana xiisad diblomaasiyadeed soo kala gashay Mareykanka. Arrinta ayaa ka dambeysay kadib markii safiirka Mareykanka u fadhida dalka Mareykanka, gabadha la yihahdo Natalie E Brown, ay doontay in ay booqato hoyga uu ku xayiran yahay ninkii mucaaradka ahaa Bobi Wine. Halkaas ay doonaysay inay salaan iyo badqabkiisa bal inuu nabad qabo ay kusoo eegto. Afhayeen u hadlay dowladda dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanku ay isku dayday inay farageliso arrimaha siyaasadda ee dalka, isla markaana bari fur khatar badan ay ku samayso doorashadii iyo rabitaankii shacabka reer Uganda ee hadlay ee doortay Yoweri Kaguta Museveni, sida uu sheegayo afhayeenka dowladda u hadlay oo ku cambaareeyay dowladda Mareykanka inay handado dalalka Afrika. Inkastoo dowladda Mareykanku ay lacag ku dhow 970 milyan oo doolar oo taageera ay siiso dalkaasi, haddana afhayeenka dowladda Ofwono Opondo oo shir jiraayad ku qabtay magaalada caasimadda u ah dalkaasi Uganda waxa uu sheegay in dowladda Uganda aysan danaynayn taas. Waxa ay doonaysay ama isku daysay wuxuu ahaa faragelin qaawan oo ah inay dhex gasho arrimaha gudaha ee siyaasadda ee dalkanada. Haweeneydu ma aysan sameyneynin wax ay u ogoshahay shuruucda iyo wakaaladda ay huwan tahay ee diblomaasiyadeed ee caadiga ah, ayuu u sheegay warfideenada. Wuxuu ka digay in dowladda Uganda ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana aysan ogolayn in siyaasadaheeda la farageliyo. Si kastaba ha noqotee, qareen u hadlay Bobi Wine oo leedo Benjamin Katana ayaa warfideenada u sheegay in ninkaasi ilaa hadeerta uu xayiran yahay, cidna aysan u tegi karin, iyadoo sidoo kale la sheegay inuu guriga kula xayiran yahay ilmo yar oo caydi ah oo isaga iyo xaaskiisu ay halkaasi ku haystaan, kaasi oo dadka qaarkood ay ku eedeynayaan dowladda Uganda inay xitaa ka gooyeen adeegii banaanka ay qoyska kasoo gada lahaayeen. Goor sii horeysay ayuu Mr Bobi Wine, oo isagu ahaa jiray heesaa, markii dambena u xubsiibtay siyaasi kadib markii uu qaaday heesa badan oo ka dhan ah musuqmaasuqa, waxa uu sheegay inuu isagu uu yahay qofka ay doorteen inta badan shacabka dalkiisa ee la yidhaahdo Uganda. Daawadayaal, qaybta saddexaad fariiqama qodna wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda